Mas'uuliyiin heer deegaan ah uu hogaaminayay wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Aadan uu ku wehelinayay wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Injineer Axmed Miraad Leeli iyo maamulka gobolka Doolo gaadhay degmadaasi ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey aaggaasi. Wasiirka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Aadan oo uu ku wehelinayay wasiirka xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Axmed Miraad Leyli iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeq Xasan oo ku guda jiray kormeerkoodii howleed ay kusoo kormeerayeen degmooyinka ayaa booqday islamar ahaantaasina soo kormeeray ceelbiyoodka degmada Bookh ee nidaamka solar systemka ee cadceedda laga dhaliyo leydhka 24-ka saac ee magaalada Mirqaan Weyne iyo sidoo kale adeeg bixinta xarunta caafimaadka iyo dhismaha dugsiga hoyga ee isla magaaladaasi Mirqaan Weyne ee gobolka Doolo. Mas-uuliyiinta ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkan howleed ay kusoo marayeen guud ahaanba degmooyinka gobolka Doolo ayay ugu hurgelayeen habsami u socodka mashaariicaha iyo adeeg bixinta xarumaha bulshada. Dhinaca kalena waxay kulamo isugu jira talabixino iyo jihooyin ku aadan dardargelinta howlaha shaqo iyo dhaadhicinta qorshayaasha xisbiga Barwaaqo la yeesheen hogaaminta degmooyinka ay soo kormeerayeen heerarkooda kala duwan. Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Aadan oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV u waramay ayaa ka warbixiyey mashaariicahan horumarineed ee ay soo kormeereen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad ogsoon tihiin, waxaan ku guda jirnay socdaalkii ama kormeerkii gobolladaan u kala baxnay oo ku saabsanaa taageerada iyo taakuleynta iyo dabagalka lagu sameynayay guud ahaan adeeg bixinta dowladeed ee ka jirta gobolkaas. Waxaa noogu jiray dhirbeeris in la sameeyo, maadaama xilli roobaadkii hadda Wardheer ay ka mid tahay ama gobolka Doolo xilligii ay roobka helayeen ay ka mid tahay. Dhirbeeris baan ka sameynay dugsiga sare ee degmada Bookh, sidoo kale xarunta caafimaadka, sidoo kalena meelo kala duwan oo qabaleeyada in dhirbeeris guud aan ka sameynay. Dhirbeeristaasoo ah in cimilada iyo isbeddelka cimilada lagaga hortago, faa'iido weyn ay u leh harka iyo cimilada iyo bilicda meeshaba wax ka bedelisa maadaama ay tahay. Kormeerkeenii degmada Bookh runtii kormeer aada u wanaagsan, shacabkaan la kulanay, baahiyaha shacabkaan soo ogaanay, waxaan bogaadinay waxqabadka shacabku iskood u qabsadeen, ka qaybgalka bulshada. Waa degmada aan dhihi karno hormuud bay u tahay deegaanka. Waxaan kusoo aragnay ceelal fara badan ay bulshadu iskood u qoteen, biyogelinno ay shacabku sameeyeen. Taa waxaan dhihi karaa runtii miisaaniyaddii dowladdu hayso keliya lagama baahi bixi karo haddaan la iscaawin, haddayna bulshaduna ka qayb qaadan. Marka taas tusaale weyn bay u tahay Bookh. Sidoo kale waxaan soo aragnay hosbitaalka dhismihiisa socda, ballaadhinta degmada Bookh ama magaalada health centerkeedii. Runtii meeshaan filinay meel ka sarreysuu taagan yahay hosbitaalkaasi. Waxaan islahayn muddo 2 bilood ka hor baa la bixiyey qandaraaskii, maantana biinkii buu mariyaa. Marka taa waxay ku tusinaysaa ka go'naanshaha dowladeed. Sidoo kale waxaa ku mahadsan qandaraaslihii qaatay sida muwaadinimada leh u dhisiyey. Sidoo kale waxaan soo aragnay maamul magaalada cusub ee Marqaan oo ka tirsan degmada Bookh. Halkaana waxaan kusoo aragnay runtii horumar fara badan, shaqooyin fara badan oo ka socda, mahadnaq fara badan oo shacabku hayaan, qaab dhismeedkii la sameeyey inuu cadaalad yahay, way ku faraxsan yihiin, wayna soo dhoweeyeen, waxayna shacabka halkaa degan ballan qaadeen inay kaalintooda ka qayb qaadan doonaan, taasoo ah in bilicda magaalada iyo dhismayaal fara badan ay kusoo kordhin doonaan, ganacsigii xawliga ku socda inay laba jibaari doonaan bay bulshadaasi ballan qaadeen. Runtii kormeerkeenu wuxuu ahaa kormeer guuleystay oo wax badan laga faa'iideystay. Baahiyaha jira een isleenahay, baahiyaha jira iyo dhaliilaha jirana kuwaan halkaa un maamulka aan ku siinay oon kaga saxnay inay iska saxaan aan u sheegnay weeyaan. Culays badan oo biyaad hadda ma jiro guud ahaan. Markaad aragto gobolku waa barwaaqo, meel meel markaad aragto roobku ku yaryahay marka laga reebo, xilligana waa xilligii barwaaqada ahaa. Waxaan shacabka kula dardaarmi lahayn magaalada Bookh iyo degmada Bookh iyo Marqaanba in horumarka sida hadda uga qayb qaadanayaan ay sii xoojiyaan oo ay kasii qayb qaataan iyaguna. Annaguna kormeerkeenu gobolka Doolo weli ma dhammaan, wuu socdaa. Haddaan ku sugannahay magaalada Wardheer, waxbaa noogu dhiman halkaan. Hadduu Ilaahay yidhahdo shaqooyinkeena halkaasaan kasii wadi doonaa.